Dowladda Waqooyi Bari kab aynu ka helno dowladda federaalka. Kabkaas dowladda federaalka inooga yimaada waa kab runtii inoo bilaabmay 2023-kii, marar badanna la helay, marar badanna la waayey. Haddase runtii aynu isleenahay meel fiican ayuu mari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalku waxay ku jirtaa xaalad kala guur ayay ku jirtaa. Marka doorkeedii waxaanu rabnaa inay buuxiso jaaliyaddu buuxiso. Jaaliyadda reer Minnesota iyo USA, waad ogtihiin qaadhaanka bulshada oo dowladda Waqooyi Bari aada ugu tiirsan tahay, runtii miisaaniyaddeedana ku jiro. Meel fiican ayaad marinayseen sannadihii 2023-ka, 24-ka, 25-kaba runtii. Haddase waxaa la moodaa qaadhaankaas inuu hoos u dhacay. Aad iyo aad ayaan idinku guubaabinayaa dakhligii jaaliyadda in dib loo soo celiyo. Waa dabiici.
Kani waa wasiirkii maaliyadda ee maamulka Waqooyi Bari ee ka dhisan deegaanada beelaha Dhulbahante. Waxa uu markii ugu horeysay si cad qurba joogta dadka deegaankaasi ku nool dalalka Maraykanka ugu sheegaya in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marna goosato, marna ay soo dayso dhaqaalaha kabka miisaaniyadda ee deegaanka. Sidoo kalena hadda aan laga qabin rajo buuran oo ah inay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dayso lacagtaasi, islamarkaasina maamulkaasi u aqoonsato mid buuxa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah. Waa tahay, hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda lama uusan kulmin hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib ka ambabixiisii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu dabcan sheegay in uu kulamo kula qaadanayo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiinse hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in dana siyaasadeed oo kooban uu ka lahaa deegaanka, taasi oo ahaa keli ah cadaajinta iyo sidoo kale in uu isagu iskaga dhanka siyaasadda uu uga dhigo in ay khatar ku yihiin maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda dhabta ah ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale siyaasadda xilligan saameynta dhaqaale ku yeelatay iyo xaaladda dhaqaale ee deegaankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa no face, haba yaraatee wax weji ah ma leh, sababtoo ah waxa uu ilaa iyo hadda qaabil layahay Firdhiye oo ah hogaanka maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina waxaa la sheegay in xataa uu diidan yahay inay is arkaan, sababo la xidhiidha in uu Firdhiye diiday qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya u qaybsay lacagihii kala duwanaa ee ay iyadu siinaysay badi maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Laakiinse waxaa la sheegay inuu ka cadhooday, islamarkaasna uu cagaha wax ka dayay, tegayna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu dadka dowladda Soomaaliya ugala soo hadlo arrimo la xidhiidho dhaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixiso iyo sidoo kale maamulku in uu gebi ahaanba ka waalay kabkii dhaqaale ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay. Laakiinse Xasan albaabka ayaa uu ka xidhay, sidoo kalena waxa uu diiday inuu qaabilo, taasi oo keentay in ilaa iyo hadda uu Firdhiya ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, garaadadii kala duwanaa ee beelaha Dhulbahante ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku kala qaybsamay arrimaha siyaasadda ee ka jira koonfurta Soomaaliya, halka ay qaybi la safatay Xasan Sheekh Maxamuud, qayb kalena ay la safatay mucaaradka, taasi oo dabcan maalnimadii shalay tole ay sheegeen qaybihii kala duwanaa ee la saftay mucaaradku in hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu gebi ahaanba diidan yahay dhexdhexaadin iyo wadahadal dhex mara mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa farmalan kala soo tegay kulan uu ku doonayey in uu iskugu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah ee Hotel Jaziira fadhiya, iyaga oo dabcan xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya runta u sheegay, islamarkaasina u xaqiijiyey inay halkani Xamar tahay, Xamarna aanu waxba ka gelin taladeeda ee ku laabto halkii uu ka yimi magaalada Muqdisho. Xukuumadda Xasan ayaa ka adeejisay qaybo kala duwan oo qaaqlayaal ah oo iyagu u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina baraha bulshada ayaa ay hadda ku bahdilayaan, iyagoo si cad u sheegay inuu ku laabto deegaankiisa, sidoo kalena uu iska saaro fikrada kala duwan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay ee ka dhex guuxaya. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa, sidoo kalena aan kugu soo bandhigayaa qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, qaybo ka mid ah oo iyagu xogo badan ka shifaya.
Oo adigu cawradaada ilaalinayay, Kuwii dilay baadna ka mid ahayd, shisheeyaadna u shaqaynaysa. Waa waxaan maanta ka hortaagnahay. Adoo nin shisheeyaa u shaqaynayaad garaadkaagii dishay. Oo maxaad ku dishay? Adigu ii talin maysee, nin shisheeyaa baa ii talinaya. Horta intaas haddii adeerkaa ama aabbahaad taariikh beena kuu sheegay, taariikhdu sidaasay ahayde, dhegayso ow Jaamac Cali Cumar Ciise, ka dhegayso taariikhdii Daraawisheed iyo wixii ka dhacay. Waa wiilka kelmaddaa soo qaatay baan sheegaya. Wiilka commentka iigu soo qoray, soo raggii Balligubadle matid? Anaa ka mid ahaa raggii Balligubadle tegay. Waxaan u tegayna waa kuu sheegayaa. Markaan niikadaada arkay, saad u niikinayso markaan arkay, inaad garacanaysaan ogaa. Dabeedna marka fooshu ku qabato cidlo lagaaga dhaqaaqayo. Balligubadle waxaan u tegay inaan cawradaada maalintaa asturo. Maalinta fooshu ku qabato ee cawradaadu bannaanka timaado, kolaan xafaayad kugu qabto, kolaan kastuumo kugu qabto baan u tagay Balligubadle. Haddaad nasab tahay, haddaadan adigu markaa caqli lahayn, aabbaha iyo adeerkaa soo weydii. Subaxba subax ka tilmaan leh. Subaxii uu Cumar Carte Qaalib, Ilaahay ha u naxariisto, uu iga hooseeyaa. Subaxuu yidhi mandiqad waliba ama degaan waliba ha isu dhiibo jabhadda ugu dhow. Wixii Laascaanood ka dhacay marka sheeg. Haddaad nin tahay oo laba xiniyood kugu jiraan oo aad nin tahay, subaxuu Cumar Carte Qaalib Raadiyo Muqdisho intaa ka sii daayey wixii Laascaanood ka dhacay sheeg haddaad caqli lahayd. Haddii kalena horta aabbaha soo weydii. Aabbaha subaxaa wixii dhacay soo weydii. Sababtaan u aaday Balligubadle aniga oo weliba wiil yar ah, subaxa cawradaada la faydo, ila waan garanaya in cawradaada la faydaye, inaan maryaha kugu qabtaan u aaday, waana kugu qabtay. Ragga wixii aad laysay iyo dalka wixii aad bixisay mooyaane, intii hadhay anaa badbaadiyey. Tegitaankan Balligubadle tagay baana ku badbaadiyey anigoon qori sidan, caqli iyo maskax baan ku badbaadiyey. Kelmadda kale aad soo qortay ee kugu ceebta ah.
Waxaad tidhi Harti waa kaan shalay kuugu taag waayey. Adeer, Harti shalayna kama oggolayn.